Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Casharkeena waxa uu ku saabsan yahay parallel circuit oo loo yaqaano mareegta isbarbartaallo. Waxaan arki doonaa voltage, current, resistor. Sidoo kale waxaan arki doonaa power consumption, sida loo isticmaalo multimeterka ayada oo la raadin doono currentiga, voltageka ee mareegta isbarbartaallo. Sidoo kale waxaan arki doonaa quiz ama su-aalo ayaan arki doonaa ama problem intaba. Haddaba haddii aad tahay arday baranaya ama hadda bilaabi raba electrical engineering, cashiradan waa kuu muhiim, aad iyo aad ayay ku anfacayaan. Waxaan hore usoo sheegnay inay jiraan saddex connection oo loo yaqaano series, parallel and parallel series connection. Waxaan focuska saari doonaa mareegta loo yaqaano parallel connection. Waxaan hore u aragnay waxaa la yihahda conventional current, electron current. Dabcan haddii aa u baahan tahay sharaxaad dheeraad ah, waxa aad ka soo daawan kartaa descriptionka muuqaalkan linkiga saaran. Parallel iyo series connection. Hadda waxaa noo yaala circuit. Sida kuu muuqata waxaa noo taala laba mareeg, mareeg loo yaqaano series iyo mid loo yaqaano parallel. Parallel connection waa waxa aan focuska ku saari doono muuqaalkan. Waa mareeg isbarbartaallo. Dabcan currentigu wuxuu mari doonaa labada nal, nal walba si gaar ayuu u mari doonaa currentiga, halka series connectionku uu yahay currentiga only inuu u socdo hal wado oo keliya. Markaan series ka hadleyno, sida kuu muuqata waa hal nal iyo hal maarata battery. Currentigu wuxuu u socon doonaa keliya hal wado. Taa waxaa loo yaqaanaa series circuit. Haddii marka laba laambad oo series circuit ah aan ku xirna battery, sida kuu muuqata electronadu waxa ay u soconayaan hal wado oo keliya. Sida kuu muuqata leerka sidaas ayuu ku daaran yahay. Haddii marka labada leer mid ka mida uu halaabo, waxaa dhici doonta circuitka dhan inuu go'o, wax current uusan shaqaynin. Sidoo kale labadana inaysan shaqaynin ayaa dhici doonto. Waa waxyaabaha looga guuro oo looga ordo series circuit ayay ka mid tahay. Haddii sidoo kale aan soo qaadano leerar badan oo isku talaalan oo isku xiran oo series ah, haddii mid ka mid uu halaabo, circuitkoo idil waa uu maaragtay jarmayaa, wax current soconaya ma lahan, sidoo kale wax shaqayn doona ma lahan. Dabcan waxaan arki doonaa farqiga u dhexeeya series and parallel. Dabcan sida kuu muuqata waxaad u jeedaa series circuit haddii hal nal ka mid a uu halaabo, circuitkoo idil wax current ku soconaya ma lahan, sidoo kale wax shaqayn doona ma lahan. Halka parallel circuit marka aad fiiriso, haddii hal nal uu halaabo, halkaa nal bes ayaa wuxuu noqonayaa open circuit, laakiin inta soo haraysa waxay noqon doonaan closed circuit. Sida kuu muuqato baterigaas waa uu shaqaynayaa, electronada waxa ay haystaan waddo ay ku socdaan, waxaa shaqayn doona nalka hoose. Waxyaabaha parallelka lagu doorto ayay ka mid tahay in maaragtaa uu shaqaynayo haddii hal ka mid ah uu ka halaabo. Marka parallel ayaa aada u faa'iido badan. Waxaan muuqaalkan focuska ku saari doonaa parallel circuit. Waxaan ka hadli doonaa voltageka marka aan joogno mareegta isbarbartaalo. Haddaba marka aan soo qaadano parallel circuit, waxaa loo yaqaanaa mareeg isbarbartaalo. Haddaba saddexda nal way isbarbar yaalaan, waxa ay yeelan doonaan same voltage. Meel kastoo aad ka cabirto circuitka marka uu parallel yahay, waxa uu yeelan doonaa same voltage. Waxaan hore usoo aragnay marka circuitka uu series yahay waxa uu leeyahay same current, laakiin marka uu parallel yahay waxa uu yeelan doonaa same voltage. Haddii marka aan halkaa ka cabirno multimeter aan soo qaadano, nalka koowaad aan cabirno, waxa uu qaadan doonaa 1.5 volt. Sidoo kale haddii aan nalka labaad cabirno, 1.5 volt. Nalka saddexaad sidoo kale haddii aan cabirno, 1.5 volt. Taa macnaheedu waxa weeyaan circuityada parallelka ah waxa ay leeyihiin same voltage. Haddii aan soo qaadano circuit parallel oo saddex nal ka kooban iyo aan soo qaadano mid kale oo laba nal ka kooban oo series ah, haddii aan cabirno circuitka parallelka voltagekiisu waa 1.5 volt. Waxa ay si toos u wadaagayaan voltageka ama voltage sourceiga ee bateriga. Haddii laakiin serieska aan cabirno, dabcan waa ujeedaa farqiga u dhexeeyo. Nalka koowaad ayaan cabiraynaa, wuxuu qaadanayaa 0.75 volt. Marka aan joogno mareegta loo yaqaano parallel circuit ama mareegta isbarbartaalo, waxa ay leeyihiin same voltage. Horey ayaan usoo sheegnay. Haddii aan soo qaadano tusaalahan, halkaa waxaa noo yaala circuit ama mareeg. Mareegtan waxa ay ka kooban tahay laba maarata resistor oo parallel ah. Saacaddaas waxa ay noo cabiri doontaa currentiga ama total currentiga.
Su-aasha meesha taal waxay tahay: waa maxay voltage sourcega? Waa maxay total current oo waxaan haysanaa la eg 3? Resistoradu marka ay yihiin parallel, waxaa jirta formula looga shaqeeyo. Waxaan ku arki doonaa cashirkan dhexdiisa qaybta dambe. Hadda labadaas resistor oo lix iyo lix ah oo parallelka ah, markii total resistance la raadiyo, waxa uu leegyahay 3 ohm. Sidoo kale waxaan haysanaa total current. Saacadda multimeterka waxay sheegi doontaa, waxay sheegaysaa 2 amps oo ah total current. Haddaba voltageka muxuu la mid yahay? Voltageka waxa uu la mid noqon doonaa total current oo ku dhacsan total resistance. Qulqulka electronada ama korontadu waa 2 amps. Haddii aan ku dhufano caabiga oo 3 ohm ah, waxay la mid tahay 6 volt. Sidoo kale tusaalahan haddii aad fiiriso, waa laambad, waa laba laambadood. Labadaa laambadood waxay u xiran yihiin qaab parallel ah. Waxay ku xiran yihiin 12 volt oo battery ah. Su-aasha meesha taal waxay tahay: waa maxay voltage dropka uu sameyn doono laambada labaad? Waxaan haysanaa total resistance waa given. Sidoo kale waxaan haysanaa total current oo ah 1.5 waa given. Waxaan u baahanaa inaan soo helno voltage dropka uu sameynayo laambada labaad. Dabcan 1.5 1.5 amps ayaa waxaan ku dhufanaynaa 8, waxay la mid tahay 12 volt. Haddaba waxaan arki doonaa currentiga marka aan joogno mareegta isbarbartaallo. Current maxaa la yidhahdaa? Current waxaan kusoo sheegnay inuu yahay flow of electrons. Electronada soconaya ayaa waxaa loo yaqaanaa current. Marka si current loo helo, waxaa asala in voltage la helo. Haddii voltage source aan ku apply gareyno, electronada waxa ay sameynayaan socod. Socodkaasa waxaa loo yaqaanaa current. Haddii aan soo qaadano laba circuit, labadaas circuit midna waxa uu ka kooban yahay 1.5 volt iyo laambad, midna waa 9 volt battery iyo laambad. Dabcan waxaa lagu dareensiinayaa mar kasta uu voltageka bato, waxaa badan doono electronada qulqulkooda. Mar haddii ay bataan electronada, sidoo kale iftiinka nalka ayaa aada u badan doono. Sidoo kale current maxaa la dhahaa? Maxaan lagu cabiraa? Current waa flow of electrons. Electronada soconaya ee nalka daaraya waxaa loo yaqaanaa current. Waxaa lagu halbeegaa ampere ama amps. Haddii aan tusaalahan soo qaadano, waa maxay currentiga circuitkan? Waxaan haysanaa total resistance oo 1 ohm ah. Laambadan waa 1 ohm resistancegeeda ama caabigeeda. Sidoo kale waxaan haysanaa total voltage oo ah 1.5 volt. Haddaba waa maxay current? Current waxaan ku helaynaa Ohm's law, voltage oo loo qaybi resistance. Haddii aan isku qaybino voltage iyo resistor, current wuxuu noqon doonaa 1.5 amps ayuu noqon doonaa. Haddii sidoo kale circuitka aan qaybta hoos ka jarno oo aan ku xirno saacad multimeter, waxa ay noo sheegi doontaa currentiga circuitka dhexmari doono oo ah 1.5 volt, 1.5 amps ayay sheegi doontaa. Haddii aan soo qaadano laba laambadood oo maaragta mid kastaba ay tahay caabigeeda 1 ohm, saacadda serieska ah waxay noo sheegi doontaa currentiga dhexmari doono circuitka ee total currentiga ayay noo sheegi doontaa. Maadaama labada laambadood ay yihiin kuwa parallel ah, currentigooda ayaa markasta kala duwan. Hase ahaatee haddii labada laambadood ay noqdaan kuwa caabigooda isku mid ah, waxa ay maaragtay si equality ah u qaybsan doonaan currentiga. Haddaba haddii aan cabirno labada laambadood currentigooda, laambada koowaad waxay noqon doontaa I1. I1 waxay sheegi doontaa laambada koowaad currentiga dhex maraayo, 1.5 amps. Sidoo kale I2 waxa ay sheegi doontaa currentiga dhex maraayo laambada labaad oo ah 1.5 amps. Dabcan waxaa isku mid ah maaragtay resistancega ama caabiga ay leeyihiin. Sidaas lamid ee currentiga si equal ayay u qaybsan doonaan. Haddii aan raadino total currentiga, waxaa lagu heli doonaa I1 plus I2 oo lamid ah 3 amps. Saacadda hoose ee dhanka bidix ayaa noo sheegtay 3 amps. Haddii sidoo kale aan fiirino circuitkan, waa maxay total current? Total current dabcan wuxuu la mid yahay dhammaan branch currentiga oo la isku soo dardaray ayuu la mid yahay. Branch current waxaan ka wadnaa labada laambadood currentiga ay ku shaqeynayaan oo la isku soo daray ayaa waxay la mid tahay total current. Haddaba saacadda koowaad waxay noo sheegaysaa total currentiga ee circuitka ayay noo sheegaysaa. Sidoo kale saacadda labaad iyo saacadda kale, I1 iyo I2, waxay sheegayaan currentiga dhexmari doono laambada koowaad iyo currentiga dhexmari doono laambada labaad. Sida kuu muuqata, I1 waxa ay la eg tahay 0.75, I2 na waxay la eg tahay 0.2, 1.5 amps ayay la eg tahay. Haddaba saacadda hoose ee dhanka midig taalla waxay noo sheegaysaa currentiga I2 ayay noo sheegaysaa. Haddii aan u baahannahay total currentiga ee mareegtan, waxaan ku helaynaa I1 plus I2. I1 waxay leegtahay 0.75, I2 na waxay leegtahay 1.5 amps. Haddii aan isku soo darno waa 2.25 amps. Dabcan xaggaasi calculationka sidaa ayaa noo soo bixi doonto. Marka branch current maxaa la yidhahdaa? Branch currentigu waa currentida ay isticmaalayaan laambada koowaad iyo laambada labaad. Laambada koowaad iyo laambada labaad currentigooda oo la isku soo dardaray ayaa waxa ay lamid tahay total current. Branch currentiga markasta wuxuu ku tiirsan yahay ama uu ku xiran yahay isbedelkiisu caabiga meesha yaalla ama caabiga leerka uu leeyahay. Haddii marka branch currentiga laftirkiisa aan by calculation ku raadino, waxa uu la mid yahay voltageka guud ee oo loo qeybiyey caabiga branchiga saaran. Voltageka guud waa 1.5 volt. Haddii aan u qeybino leerka koowaad oo 2 amps, waxaa soo bixi doonta 0.75 amps. Saacaddan waad ka arki kartaa, by calculationna sidoo kale way ku muuqataa, way soo bixi doontaa. Haddii sidoo kale aan soo qaadano circuitkan aadka u dheer, waxa uu ka kooban yahay three bulbs ama three lamp ayuu ka kooban yahay. Waxaan ku xirnay maaragtay 1.5 volt oo battery ayaan ku xirnay. Dabcan maadaama resistanceyada ay isku mid yihiin, waxaan hore u soo sheegnay haddii ay la socotay in same current laambad kasta ay qaadan doonto. Laambada saacadda koowaad ee dhanka bidix taala ee hoose waxay noo cabiraysaa total current. Total current wuxuu la mid yahay I1 I2 plus I3 ayuu la mid yahay, oo ah 4.5 amps. Haddaba leerka koowaad haddii aan cabirno, currentigiisu wuxuu noqon doonaa 1.5 volt, 1.5 amps. Sidoo kale leerka labaad haddii aan cabirno wuxuu noqon doonaa 1.5 amps. Haddii sidoo kale leerka saddexaad aan cabirno, currentigiisu wuxuu noqon doonaa 1.5 amps. Dabcan haddii ay isku mid noqdaan resistoradu, currentigu si equality ayay u qaybsan doonaan. Saacadda koowaad ee dhanka saacadda dhanka hoose ee midigtaala waxay noo sheegi doontaa I3. I3 waxay la eg tahay 1.5 amps, maadaama laambada I3 ay soo dhexmari doonto. Halkaa sidoo kale waa laga cabiri karaa. Haddii marka saacadda labaad ee dhanka hoose taallo aan fiirino, ayadana waxay sheegi doontaa I2 iyo I3 oo la isku soo daray, taa oo u dhiganta 3 amps. Okay, sidoo kale haddii aan circuitkan soo qaadano, waxaan naqaanaa labadan currentiga saacadda hoose waa naqaanaa. Sidoo kale currentiga saaran branchiga koowaad waa naqaanaa, waa known known. Waxaan la ogeyn waa branchiga labaad currentiga dhexmaraayo. Haddaba haddii I1 ay leegtahay 0.8, total current uu la egyahay 3 amp, I1 ay leegtahay 0.8 amps. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad soo saarto branchiga labaad ee I2 ayaa lagaa rabaa. Waxaan isticmaalaynaa calculation gaaban. Total currentiga wuxuu la mid yahay I1 plus I3. Maadaama total currentiga aan haysano, waxaan leenahay waxay la eg tahay 0.8 amps oo lagu daray I2. Waxaan wareejin doonaa dabcan I2. Marka aan wareejino waa kala jari doonaa. Waxaa soo bixi doona branchiga labaad currentiga dhexmari doona waa 1.2 amps. Saacaddu waxay soo qoraysaa 1.2 amps. Sidaa ayaa by calculation loo raadiyaa. Haddii sidoo kale waxaan arki doonaa currentiga dhexmari doona single branch marka aan joogno parallel circuit. Currentiga waxaa lagu heli doonaa voltage oo loo qaybiyo resistance. Haddii aan fiirino circuitkan wuxuu ka kooban yahay 6 volt oo battery ah. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay saddex resistor oo kala duwan: mid waa 10 amps, mid waa 2 amps, midna waa 5 amps. Haddii aan raadino currentiga dhexmari doono branchiga koowaad, waxaan ku helaynaa I1 is equal to, waxay la mid tahay, marka branchiga koowaad waxaa loo yaqaanaa I1, waa currentiga koowaad, wuxuu la mid yahay 6 volt oo loo qaybiyey 10 ohm oo ah resistorka ama caabiga branchigaas saaran. 0.6 amps ayaa soo bixi doonto. Saacaddu waxay soo qoraysaa 0.6 amps. Haddii aan isku dayno inaan raadino sidoo kale branchiga labaad currentiga saaran, waa total voltageka oo loo qeybiyey caabiga branchiga saaran, waa 6 oo loo qeybiyey 2. Saacaddu waxay soo qoraysaa 3 amps. Sidoo kale haddii aan raadino branchiga saddexaad currentigiisu, waa total voltageka guud oo 6 volt ah, waxaan u qaybinaynaa 5 oo ah caabiga branchiga saaran. Waxaa soo bixi doonta 1.2 amps. Saacadda hoose sidoo kale waxay noo sheegi doontaa currentiga branchiga saddexaad ayay noo sheegi doontaa oo la eg 1.2, laakiin saacadda dhexe waxay noo sheegi doontaa branchiga labaad iyo branchiga saddexaad oo la isku soo daray, I2 plus I3 oo la eg 3 amps. Saacadda koowaadna waxay noo sheegi doontaa I1, I2, I3 oo la eg 4.8 amps, waana total currentiga ee circuitka dhex mari doono. Haddaba waxaan Fiirin doonaa resistorka, maadaama ay muhiim tahay inaan fahanno marka aan joogno parallel circuit, mareegta isbarbartaalo. Resistancega waxaa lagu raadiyaa qaacidadan, ama total resistancega waxaa lagu raadiyaa qaacidadan: one over R oo loo qeybiyo one over R1 plus one over R2 plus one over R3 up to one over Rn, ilaa meesha ugu dambeyso inta uu ka kooban yahay. Haddii markaa resistoradu ay laba noqdaan oo parallel ah, si kooban waxaan isticmaalaynaa qaacidada hoose: labadooda oo la isku dhuftay waxaan u qeybinaynaa labadooda oo la isku daray. Series circuitka waxaa dhexmari doona same current. Hore ayaan usoo sheegnay, currentiga wuxuu u socon doonaa hal jaho oo keliya. Marka aan parallel circuit joogno, currentiga wuxuu u socon doonaa jiha kasta ayuu u socon doonaa. Markaasi uu resistor yaallo, currentiga waa uu qaybsami doonaa, meel kasta ayuuna mari doonaa. Ma soo heli kartaa resistorka guud ee circuitkan? Circuitkan waxa uu ka kooban yahay laba resistor oo mid kasta uu yahay 10 ohm. Waxaan soo qaadanaynaa qaacidadii dheerayd, one over one over R1 plus one over R2. Maadaama anaga aan haysano laba resistor, waxaan leenahay one over one over R1 oo la eg 10 plus one over R2 plus one over R2 oo la eg 10. Haddaba one over 10 waxay la eg tahay 0.1 plus 0.1. Haddii aan isku darno waa one over 0.2. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa five. Haddii caabiga uu noqdo ilaa ay saddex xabo, R1, R2, R3, dabcan waxaan isticmaali doonaa qaacidadii dheerayd oo ahayd one over one R1 plus one over R2 plus one over R3 ayaan isticmaali doonaa. One over 10 waa 0.1. Sidoo kale one over 10 0.1. Haddii aan isku soo wada darno waa 0.3. One over 0.3 waa 3.33. Totalka caabiyaha guud ee mareegtan halkan noo taalo waxay noqon doontaa marka 3.33. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano conductance. Conductancegu waxa uu cagsi ku yahay waxa loo yaqaana resistancega. Waxaan loo qaataa wax loo yaqaano symbol ah G ayaa loo qaataa. Haddii aad u baahan tahay inaad hesho conductance of 10 maarata ama resistance of 10, haddii aad u baahan tahay conductance of 10, waxaad dhihi kartaa one over R. Markii aad raadinayso conductancega, waxaad dhihi kartaa one over R. Haddaba waxaan u baahan nahay 10 ohm resistor conductancega uu leeyahay. Waxaan leenahay one over 10 oo leeg 0.1. Haddii aan haysano 10 ohm resistor, conductancega ama conductivity wuxuu noqon doonaa one. One over one ayaa waxay leeg tahay one. Haddii aan haysano maarata 1000 caabiya ah, conductivity wuxuu noqon doonaa 0.001 ayuu noqon doonaa. One over waxaan leenahay 1000, 0.001. Sidaa ayay kusoo bixi doontaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa power consumptionka marka aan joogno mareegta isbarbartaalo. Waxaan maaragtay dib u fiirinaynaa resistor. Resistorku waxaan dhahnay waa waxa kasoo horjeeda qulqulka electronada ama currentiga. Maadaama resistorka uu dhexmarayo voltage iyo current, waxaa isku dhici doona voltageka iyo currentiga. Halkaa waxaa ka dhalan doono power consumption, waa dabka uu isticmaalayo resistorka ee halkaa ka dhalanayo. Dabkaasi waxaa loo bedeli doonaa mar kastaba heat oo kul ayaa loo sii bedeli doonaa. Sida caadiga ee power consumptionka waxaa ku helaynaa laba qaacido: voltage oo la isku weray oo loo qeybiy resistorku. Sidoo kale waxaan ku heli doonaa voltage oo ku dhacsan current. Haddii aan soo qaadano circuitkan, waa maxay power consumptionka ee circuitkan halkaa noo yaala? Waxaan haysanaa I1 iyo I2 oo ah branch current waan haysanaa. Total currentiga wuxuu leeyahay 0.5 plus 0.8, 1.3 amps waa total currentiga. Haddii aan u baahannahay marka power consumptionka ee resistorka koowaad, waxaan leenahay voltageka guud oo la isku weeri oo loo qeybiyey caabiga resistorka branchiga hadda aan taagannahay oo ah 10. Haddii aan isku qaybino, waxay noqon doontaa 3.6 watt. Haddii sidoo kale aan raadino branchiga labaad, power consumptionkiisu wuxuu noqon doonaa voltageka guud oo la isku weeray oo loo qeybiyey caabiga isla branchiga, wuxuu noqon doonaa 7.2 watt. Haddaba total power consumptionka markii aan raadinayna, waxaan leenahay powerka koowaad oo lagu daray powerka labaad oo la eg 10.8 watt. Waxaan isticmaali karnaa qaacido kale, maadaama aan soo sheegnay powerka inuu leeyahay laba qaacido. Waxaan isticmaali karnaa qaacidadan: power consumptionka ee resistor koowaad wuxuu la mid yahay voltageka guud oo ku dhacsan currentiga branchiga saaran. Haddaba Voltage guud waa 6 volt. Haddii aan ku dhufano 0.6 oo currentiga branchiga saaran ah, waxaa soo bixi doonto 3.6 watt. Sidoo kale haddii branchiga labaad aan raadino, waa 6 volt oo ku dhacsan 1.2 amps, waxaa soo bixi doonto 7.2 watt. Total powerka wuxuu noqon doonaa 10.8. Dabcan halkan waxaa ujeedaa in aysan wax farqi u dhexeynin haddii aad marto qaacidada iyo qaacidadan. Ugu dambeyn casharkeena waxaa soo gaarnay qaybta problemska. Haddaba problemskan isku day, ma soo heli kartaa total resistancega ee mareegtan halkan ku taala? Mareegtan waxay ka kooban tahay afar resistor oo parallel ah, waa 10, waa 20 ohm, 10 ohm, 3 ohm and 2 ohm. Haddii aad isku daydo su-aashan, jawaabteeda waxaad ka daawan kartaa linkiga descriptionka ee muuqaalkan. Su-aasha labaad, haddii aad haysato 6 volt oo ah voltageka guud, sidoo kale saacadda hoose waxa ay noo sheegaysaa total currentiga oo ah 2.5 amps. Saacadda koowaad ee qaybta dhexe 0.6 waa branch currentiga dhexmari doono resistorka koowaad. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, waa maxay resistorka labaad branch currentigiisu waa maxay? Sidoo kale su-aasha kale waxa ay tahay, waa maxay branchiga labaad, branchiga saddexaad ee meesha noo yaala currentigiisa? Sidoo kale ma soo heli kartaa isla caabiga uu leeyahay branchigaasi? Haddaba su-aashan isku day. Haddii aad ka shaqayso, answerka oo sax ah waxaad ka daawan kartaa linkiga descriptionka ee muuqaalkan. Aad baa u baahsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.